Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn loolankii ugu xoogganaa oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ismariwaa siyaasadeed, mid qabiil iyo saami qaybsiga beelaha oo cirka isku shareeray. Xubnaha qaar waxay soo jeedinayaan in doorasho degdega la qabto, ninka doorashadaasi ku guulaysana inuu dhiso maamulka SSC Khaatumo lagu bedelay. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa iyo beelaha qaar oo cabasho iyo walaac ka muujinaya sida wax loo wada iminka. Dowladda dhexe Soomaaliya oo weji cusub u yeeshay doorashada 2026 la filaya dalka inay ka dhacdo, beddelka dastuurka doodihii ka taagnaa dooqa mucaaradka ayay sidoo kale biyo qabow ku shubtay dowladda dhexe Soomaaliya. Boosaaso gadood xooggan ayaa ka taagan, ciidanka ayaa xirtay wadooyinka muhiimka ah kadib saddex tallaabo xukuumadda dani ay qaaday. Ficilada ciidanka iyo sidoo kale fariimaha ay u direen hoggaanka Puntland ayaan eegi doonaa, iyo dilalka magaalada Hargeysa oo isdaba joog noqday, kiisas waaweyn oo ka taagan xarunta Somaliland ee caasimadda. Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa 29-ka bisha toddobaad 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka socdeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay wadahadallo dhammaystirka maamulka lagu bedelaya SSC Khaatumo ayaa laysku mari la'yahay. Dib u dhac markii saddexaad ka sokow, soo jeedimaha qaar waxaa ku jira bisha Agoostena soo aadan oo maalmaha kooban ay naga xigaan in doorasho deg dega la gudagalo la qabto, madaxweynaha la dooranaana inuu dhiso maamulka bedelaya Khaatumo. Doodaas waa mid xooggan, waxaana lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso shirkan culayska saamaynta iyo qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya inaan la isqabadsiin karin. Dhinacyo kala duwan oo guddiga uu qayb ka yahay oo aynu la hadalna waxay mid mid noogu xaqiijiyeen natiijo farxad leh inay shirkan ka soo bixi doonto oo ay guul ka rajaynayaan, laakiin dhinacyo madax bannaan waxay xaqiijinayaan culayska doodaha qabaa'iliga iyo sidoo kale awood qaybsiga inuu yahay saamayn togan oo ilaa iyo hadda la isku mari layahay. Caawa iyo berri midood haddaan go'aan rasmiya la gaarin, waxay sheegeen in go'aanka doorashada in la qaato loo qaateen ay tahay marka la qiimeeyo. Sababtana waxay ku sheegeen in reer Sanaag dood xooggan ay qabaan, iyadoo markii hore ee doodoodu ay ahayd golaha wakiilada oo 79 mudano laga dhigay ha laga dhigo 50 iyo 50 oo 50-50 ha loo kala qaato, gobolladana ha lagu yacni ee ha lagu cayimo. Muddaxilaadka Firdhiye ayaa ku eg bisha Agoosteed soo aadan, waxaana muuqata in ay suurtagal tahay 5-ta bisha Agoosto wixii ka dambeeya in Firdhiye uu maandheedkiisu halkaasi ku dhammaanayo. Musharaxiinta soo jeedintan qaybta ka ah kuwa ugu cadcad hoggaanka Khaatumo ayaa qayb ka ah, laakiin ka madax bannaan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo horumarro kala duwan shirka laga sameeyey oo go'aano dhaba laga gaaray, haddana salaadiinta dhaqanka iyo guddiga ergada ayaa meelaha qaar isku marila, waxaana la xaqiijiyey in la shaaci doono haddii go'aanka dhabtaa la gaaro dhammaystirka shirkan iyo sidoo kale ajandihiisa siyaasadeed. Waxaana muuqata inay jiraan isbedello. Dhinaca kale, xubnaha musharaxiinta ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna bilaabay ololo xooggan oo ay ku kasbanayaan dhinacyada saamaynta kula labada gobol Sool iyo Sanaag. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dumaalo oo codsaday in matalaad ay ka helaan haddii beelaha Harti cadaalad ay ka waayaanna waxay sugi doonaan cadaaladda Ilaahay ayaa lagu yidhi war qoraal oo ay soo saareen. Waa mid soo degdegi doonta cadaaladeennu, sidaas daraaddeed waxaynu codsanaynaa inaad hoos u eegtaan codsigeenna. War qoraala oo ka kooban lix qodob ayay lagu sheegay warbixintaas oo beeshan ay ka soo saartay, gaar ahaan waxgaradka, oday dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo dhammaan qaybaha bulshada beelaha Dumaalo oo ka mid a beelaha degan dhammaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Highland. Waxaana lagu sheegay in si xushmad leh beeshu ay ugu yacni u tabayso go'aanada muhiimka ah ee lagu gaarayo ee shirkan, sida ku xusan warbixinta weeyaan.
Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa shirkan inuusan fashilmin oo natiijo dhaba laga gaaro. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa carajiif u ahaa taniyo markii gogashaasay bilaabatay 10-ka bishan ee Julaay oo laga furay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Dhowaana waxaa la shaaciyey magaca calanka caasimadda iyo sidoo kale madaxweynaha iyo baarlamaanka. Isbeddel waa imaan karaa oo qodobadii hore waxaa suurtagala, sida dadku tabinayaan, in isbeddello kala duwan ay ku yimaadaan. Waan san eegi doonaa. Waay, dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya, ayaa markaan xoogga saaraya in la gilgilo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo laga faa'iidaysanayo daruufaha togan ee dalka ka jira, dagaalada sokeeya, midka siyaasiga ah iyo dagaalka argagixisada. Kulamo gaargaara oo dhex maray qaar ka mida xubnaha Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya ayaa la soo warinaya inay ku go'aamiyeen sidii loo xooji lahaa afkaaraha qaar, aragtiyada qaar, iyo sidoo kale in lagula xisaabtamo xukuumadda iyo madaxtooyada gaboodfalka dalka iyo fashilka dul hoganaya hoggaanka dowladda, iyadoo dagaalkii argagixisada meel la iska dhigay, dagaalka siyaasadda la xoojinayo, dooqa Xasan Sheekhna uu yahay sideen doorashada soo socota ugu soo laaban kara anigoo daadinaya dhiig dad shacaba. Taasi waxay muujinaysaa gaboodfalka heerka uu gaaray iyo filashada laga qabo awoodaha madaxweynaha. Dhinaca kale, isla dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan, taas oo u dhaxaysa dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac ayaa salka ku haya wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashada ay riixaysa Villa Soomaaliya, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya sheegtay inuusan jirin khilaaf dhaba, hase yeeshee waxay qirtay inuu socdo wadahadal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo waraysi gaara siiyey wargeeska lagu magacaabo Alarabiya Aljadiid ayaa waxauu sheegay in mar kasta doorasho la diyaarinayo ay dhacdo isweydaarsi aragtiyo, ayna jirin wax taas ka badan kana bedelan. Anigu ma arka, ayuu yidhi, inuu jiro khilaaf dhaba. Mar kastoo doorasho la diyaarinayo waxa dhacda isweydaarsiga aragtiyo ku saabsan hanaankeeda. Waxaan horey ugu guulaysanay doorashooyin dhowr jeer, waana ku guulaysan doonaa mar kale. Waxauu intaasi ku sii daray, waxaan ka socda Soomaaliya waa wadahadal siyaasadeed ee degan, dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan gaarno natiijo laga wada hadli karo, raallina laga wadaya. Cali Balcad ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta wax ka beddelka dastuurka oo si weyn isugu hayaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba la bedelayn dastuur kumeel gaar ah, balse qodobada qaar oo muhiimad u leh hore u socodka dalkan in la hagaajiyo ay tahay muhiim. Dastuurka hadda jira waa mid kumeel gaar ah oo la ansixiyo 2012-kii. Ma ahan in gebi ahaanba la bedelayo, balse qodobo gaar ayaa isbedelaya. Soomaaliya waa dal federaal ah, sidaa daraaddeed waa in la tixgeliya aragtida dowlad goboleedyada ka hor intaan la horgeyn baarlamaanka. Wuxuu intaasi ku sii daray tallaabadaas in la qaaday in baarlamaanka oo ansixiyey afar cutub oo dastuurka ah, cutubka 11aad ayaa haray, doodiisuna way socotaa. Doodaasi waxaa qaba Cali Balcad. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis beesha caalamka ah oo ay ku doonayso in si dhaba loola hadlo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana haatan isku dayeysaa inay hoos u dhigtay khilaafka siyaasadeed ee dalka, xiisadda ka dhalatay hanaanka doorasho ay ku howlan tahay iyo doodda. Bisha Agoostena soo aadan ayaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto. Ma la hubo, ma cadda in la isku soo laaban doono, isku soo laabashadaasina dhali doonto natiijo dhab. Musharaxiin aan madasha ahayn ayaa sidoo kale bisha Agoosto horaanteed ku soo wajahan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu sheegay inay ka qayb galayaan wadahadallada cusub. Ma cadda qaabka iyo sidoo kale goorta. Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa qayb ka ah, sida la ii sheegay, xubnaha lagu wado inay ka qayb galaan doodaas. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaana suurtagala isbeddello kala duwan inay jiraan. Waa hagaag. Boosaaso ayaan eegaynaa, gobolka Bari, kadibna Hargeysa ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland waxay sheegayaan ciidamo caraysan oo gadood ah inay kala xireen dhammaan isku socodka magaalada Boosaaso.
Wararkana soo gaaraya ayaana waxay sheegayaan in ciidamo gadoodsan ay xireen wadooyinka muhiimka ah ee soo gala garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ciidankan oo ka tirsan ciidanka difaaca kuna soo dhaawacmay howlgalka Caalmiskaad ee buuraha gobolka Bari ayaa ka cabanaya daryeel la'aan caafimaad iyo gadood ay ka muujiyeen qaabka ay u heleen daryeelka. Waxay sheegeen inaysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, iyagoo xirtay waddada gasha garoonka magaalada Boosaaso, taasoo hakadgelisay isku socodka gaadiidka adeegsanaya waddadaasi iyo in la gaaro garoonka diyaaradaha. Wararka qaar ee la helaya waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta degmada Boosaaso iyo taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ay halkaasi gaareen, wadahadal la yeesheen ciidankan gadoodsan, dibna ugu celiyeen cisbitaallada ay ka soo baxeen. Mas-uuliyiintu waxay isku dayeen inay askartan ku qanciyaan inay marka hore furaan waddada. Waxay sheegeen in dowladda ay ka heli waayeen daryeel caafimaad, iyaguna ay yacni damaanad qaadi karin in la helayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weli aan lagu guulaysan in waddadaasi la furo, taasoo ah waddo muhiim ah oo isku xirta isku socodka garoonka iyo magaalada. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ku soo dhaawacmay buuraha Caalmiskaad ay gadoodaan ayna xirtaan waddooyinka muhiimka ah si xuquuqdooda ay u helaan. Xukuumaddu uu hogaamiye Dani ayaana la daaladhacaysa daruufo dhaqaale yari iyo sidoo kale daryeel la'aan haysa dhammaan dhinacyada, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale ay ciidanku gadood kalo intaasi ka xooggan ay sameeyaan. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, sidoo kale ma cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono, waan eegi doonaa. Markaana waa Hargeysa. Dilalka qorshaysan ayaa ku soo badanaya magaalada Hargeysa, kiisaskooda ayaana taagan hadda. Caasimadda Somaliland waxaa bilihii u dambeeyey ku soo badanaya dilalka qorshaysan, iyadoo ugu dambeyn maalintii shalay dil arxandarraa halkaasi ka dhacay. Dilalkan ayaa loo adeegsaday bastoolado, toorey iyo agab kale, waxaana ugu cuslaa dil habeen dhoweed ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa, kaasoo nin hubaysan oo ku toogtay laba wiil oo dhallinyaro ah. Waxaa xusid mudan in booliisku ay dadaal badan ku yacni bixiyeen soo qabashada gacan ku dhiiglayaasha dilalka geystay oo badankooda ku guulaystay soo qabashadooda, marka laga reebo gacan ku dhiiglihii toogtay habeen hore laba wiil oo dhallinyaro ah. Dilalkaas oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa gacan ku dhiiglaha markii uu fuliyey dilkan isla markiiba wuxuu ka baxsada goobta. Hargeysa ayaa ka mid ahayd magaalooyinka Somaliland ugu amniga badan, ugu nabdoon Soomaalida dhulkay degtoo dhan. Xiriir taliska booliiska warbaahintu ay la samaysay ayaa lagu ogaaday in muddo ka yar 5 bilood gudaha caasimad ay ka dhaceen in ka badan 33 dil oo qorshaysa. Waa muddo ka yar 5 bilood oo kaliya. Taliska booliiska ayaa xaqiijiyey ciidamadu inay gacanta ku soo dhigeen dadkii geesa dilalkan, marka laga reebo gacan ku-dhiiglihii habeen dhoweed labada wiil dilay, inta kale waa la soo qabtay. Ciidanka booliisku waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan gacan ku-dhiiglayaasha dhowr iyo soddonkii kiis ee dil, waxaana weli ku raad joognaa, ayuu yiri taliyuhu, gacan ku-dhiiglaha hadda dilay labada qof ee shacabka. Dilkan aan weli la soo qaban gacan ku-dhiiglihii geystay ayaa 20kii bishan ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa, boosteejo laga raaco boosaska u kala goosha xaafadaha Hargeysa, waxaana falkan uu dhacay xilli fiid. Lama oga sababta ka dambaysa dilkan, wuxuuna argagax ku reebay dadka deegaanka, gaar ahaan dadka degan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala joogo.